Waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan martida sharafta halkan fadhida. Waa ku mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad naga soo qayb gasheen barnaamijkan. Marka koowaad horta aan iskaabaro, waxaa la yidhaahdaa Doctor Filsan Axmed Nuur. Waxaan ahay takhtar ku takhasusay, takhtar caafimaad, takhtarka caafimaadka afka ilkaha kow. Tan ku xigtana waxaa ahay takhtar ku takhasusay gaar ahaan ilka xiridda, waxaa loo yaqaano braces, orthodontic treatment, so I'm orthodontic specialist. Marka koowaad waxaan rabaa inaa aad iyo aad ugu mahad celiyo wasaaradda caafimaadka, especially qaybta oralka, inay nagu caawiyeen arrintan inay, maxaa la yidhahdaa, hagaagto. Tan labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo Astaan TV, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka intaan gelinba, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka, waxaan rabaa topica maanta ka hadli doono wuxuu khuseeyaa caafimaadka afka ilkaha, gaar ahaan qaybta ilka xiridda. Marka waxaan rabaa inaan wax yar inga siiyo fikrad qeybaha kala duwan oo caafimaadka afka ilkaha maxay kala yihiin. So hadda waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo ilka xiridda. Waxaan leeyahay waxay tahay speciality oo gaar ah oo ka dhex ka mid ah brancheska oo kala duwan oo caafimaadka afka ilkaha. Marka su'aasha hadda imaaneysa waxay tahay, saa ujeediin, waa maxay qeybaha kala duwan oo caafimaadka afka ilkaha uu kala leeyahay? Waa maxay departmentska? Mase sida hadda caafimaadka dadka caadiga ay leeyihiin surgery, gyne obs, ENT iyo saas, anakaba caafimaadka afka ilkaha waa leenahay, maxaa la qeybahaas oo kala duwan. Saa ujeediin, qaybtan ka hadli doona maanta waa orthodontic and dentofacial orthopedic. Haddaan af Soomaaliya waxay tahay, waxay ka dhigmataa af ilka xiridda. Orthopedic macnaha waxaa waaye ortho waa ilkihii iyo laftii ilkaha oo ku jirtay, marka more related ilki toosinta. Marka qeybaha kale marka maxay yihiin? Magacaha basaan in sheegayaa, ma mention garayn karno run ahaan qeyb walba waxay tahay, laakiin qeybaha kala duwan waxay yihiin: endodontic waa xidid dilista mase goosaha xididka laga dilo. Waxaa qabtaa pediatric dentistry, ilkaha ilmaha yaryar specialty ay leedahay. Surgery, qaliimada kala duwan. Waxaa kaloo jirta waxa la yidhahdo prosthodontic, waxaa la yidhahda dadka markay ilkaha gashanayaan, bridge ha ahaato mase lafta ilkaha la geliyo, qeybay leedahay. Dental public health iyo qeybo kale oo kala duwan saa ugu jeediin hadda halkan. Marka haddaan intaas ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gala marka mar walba waxaa maqalnaa ilka xirid, biro la xiranayo. Horta maxay u dhigmataa mase maxaa laga wadaa macnaha ay leedahay ortho treatment? Mase markaan leeyahay orthodontic treatment waa term oo medical ah. Marka term medicalkaas haddaan rabo inaan u xawilo af Soomaali sahlan mase luqad anaga aan fahmi karno haddaan nahay bulsho, waxay u dhigmataa ilka toosin. Taasay u dhigmataa. Waxay u dhigmataa in ilkihii la toosiyey, ilkihii qaldanaay oo isku jiray, lakab ha ahaadaan, fanaxya ha lahaadaan, in ilkihii la toosiyo, taasay u dhigmataa. Okay, good. Marka tan ku xigta, marka haddaan fahanay macnaha ay leedahay mase waxay tahay orthodontic, waxaa rabaa inaan fahmo, aan ogaado yaa u xiri karaa ilkaha, yaa xiran kara. Ilmaha yarna ma xiran karaan? Dadka waaweyn ma xiran karaan? Waxaan rajeynayaa sawirka halkan ka arki doontiin saddex group u kala qaybeynay dadka ilkaha xiran kara. Marka waxaan dhihi karnaa ilmo yar oo jira 8, 9, 10 sano and above, mase dhalinyaro 15, 16 ilaa 20, mase adult 30, 40 iyo 50. Marka dad qaar waxay dhahaan oo qof 50 sano jira ilka ma xiran karaa? Yes, wuu xiran karaa. Haddaan arki doonaa sida uu xiran doono iyo asbaabta keenaysa inuu ilkaha xirto. Marka saa hadda u fahanteen, aan is leeyahay group walba wuxuu leeyahay sabab u keentay inuu ilkaha xirto. Hadduu cunug yar yahay, sababay leedahay inuu ilkaha u xirto. Hadduu qof dhalinyar yahay, waxaa waaye sababaa jirta. Marka asbaabta haddaan arki doonaa insha Allah haddaan u sii gudbino. Marka slidekan oo sawirka hadda halkan iga muuqda, waxaa aragtiin su'aal la isweydiinaya: why ee ilmaha yaryar u baahan yihiin ilka xiridda? So ilmaha yaryar, I hope inuu sawirka halkan iga muuqdo. Ilmaha yaryar waxay ugu xiran u baahan yihiin inay ilkaha u xirtaan for two reason or more than two reason, laakiin waxaa igu soo koobayaa laba sabab oo main ah. Markaas sababo kalaa ka hoos tagay, laakiin waxyaala ugu weyn hadda sawirkan saa ugu jeediin waxaa arkaysaa ilmo Soomaalida haddaan nahay, Soomaali waa dad Afrikaan ah. Afrikaankana cilmi baarista waxay sheegtay in mar walba dadka Afrikaanka ay leeyihiin waxa la dhaho protrusive profile, in laftoodan kore inay ka horeyso laftooda hoose. That was called protrusive. Africa dhanna way tahay, maahan dadka cadaanka haddaa aragtid wejigooda waa straight, fururo ma lahan, laftooda waa gadaal, protrusive profile leeyihiin. Afrikaan haddaan nahay ciladaasaan qabnaa. Marka waxaa arkaysaa ilmo yar Oo aad iyo aad afkooda banaanka usoo baxsan yahay, laftooda hoosena aad u dambeedo. Marka su-aasha, marka ilmaha noocaas oo kale oo 10-ka sano jira mise 11-ka sano jira oo xaaladaas ay waajahdo, see loo xallin karaa? Ilka xiridda see uga caawin kartaa? Waxaa jira wax la dhaho simply a function appliance. Ilmaha koriima ku socota, koriima marka ku socotana, koriimada laftay ku socotaa, ilkaha way ku socotaa, jirkiisa guud ahaan way ku socotaa. Marka ani haddaan takhtar ilka ahay oo ilka xiriddii aan ku takhasusay, marka waxaan leeyahay, okay, waxaan ka faa'iidaysanayaa koriimada ilmaha yar ku socotay in aan ka faa'iidaysto, laftaan gadaal u tahay inaan hore u keeno. Appliance jira, aad waa topic aad iyo aad u weyn oo hadda aan la koobi karin, laakiin ideada mise fikrada waa halkaas. Ilmaha yar hadda agekaas yahay, saa u jeediin, ilkiisa aad banaan kusoo baxsan yihiin. Tan kale, hadduu ilmaha yar uu leeyahay lakab, ilmihii yar oo ku yimid asoo 10 sano jira, example hadda arki doontiin ku xiga. Ilmahan yar wuxuu noo yimid asoo jira, waa case, marka wuxuu yimid asoo jira 10 sano iyo bar cliniga. Marka waa dareemi kartiin inta sawirada hadda ujeedtiin waa saddex sawir. Marka koowaad uu imaanaya lakab zaa'id uu ahay. Lakabka zaa'idka markuu imaaday, hooyadiisa waxay tiri, "Aniga ilmahayga waxaan ku arkaa lakab." Ilkaha meeshaan aa u aragtiin waa saddex, laba nooc waa ilkaha. Ilkaha dadka waaweyn oo loo yaqaan adult teeth, afarta kore ah, iyo ilka la yiraahdo ilka caanoodka oo ilkihii lagu xiri karin biraha. Marka maxaa xala? Miciga xilliga uu soo baxo oo lagu talagalo inuu afka kusoo baxo, micigana waa ilkaha badanaa lakabka gala qaybta kore, especially ilkaha ugu badan oo lakabka gala weeyaan, ha ahaado lakab oo maxaa la yidhahda afka mase lakab oo lafaha. Marka maxaa la sameynayaa? Ilmaha waxaa lagu sameeyey simply micigii caanoodkaa la bixiyey. Micigii caanoodka markaa la baxshay, waxay noqotay in la sugo inuu micigii caadiga meeshiisa kusoo dego. Waxaa laga fogaaday cillad ku imaan lahayd inuu micigaas lakab noqdo. Intaas waxaa loo yaqaan waxa la dhaho interceptive treatment, mase ka hortagii laga hortagi lahaa dhibaato dhici lahayd haddaan xilligaas shaqada noocaas oo kale la qaban lahayn. Marka taas waxay ka caawisay sawirka dambe aa ujeediin, kan ugu dambeeya, miciga inuu soo baxa sidiisa caadiga, lakabkiina meesha ka baxay. Marka su-aasha halkan taalo waxaa waaye, haddaan saas samayn lahayn ilmahan 10 sano iyo bar, by the way 10 sano xataa ugu daahay, 9 sano ahayd in lagu ogaado ciladaas, because ageka uu kusoo baxa miciga waa 9 ilaa 10 sano. Ilmo wuxuu ugu soo baxaa 9, ilmo 10, laakiin hadduu 10 dhaafo oo micigii aan dareemi waayey inuu soo dhow yahay, aan raajada saaro, for sure waxaa waaye inaan dhex galo, aan ciladaas xiliyo at that time. Haddii kale waxay noqonaysaa sawirka dambe ku xiga oo arki doontiin. Ilmahan yar nasiib uma helin inuu takhtarka imaado oo la ogaado ciladiisii markuu yaraay. Waxay noqotay marka, I hope ina sawirka lasoo nala tusiyo sawirka kale. Marka sawirkan ilmihii waxay noqotay in biro loo xiro. Micigii waa soo bixi waayey, lakab waa jiray. Micigii lakab wuxuu ku noqday lafta gudaheeda, dhinxanaga. Lafta waa laba qeyb, laftana waa midaan hore, midda iyo lafta dhinxanaga. Taas waxaa anaka term, medical term isticmaalo, palatal impacted canine. Marka waxay noqotay in micigii uu ku noqdo lakab lafta gudaheeda oo loo baahdo laba speciality, surgeon maxillofacial oo kooda aan kala hadlayay iyo orthodontist. Surgeonka wuu tegayaa, wuu qalayaa meeshii, bir yaraa lagu dhejinayaa, orthodontistka ay ka toosinayana meesha miciga uu kasoo bixinaya. Waxay qaadanaysaa ugu yaraan 2 sano iyo bar. Marka waa dareemi kartiin dhibaatada imaan karta labada sano iyo barka, inuu ilmaha yar u baahan yahay bil walba inuu takhtarka tago, inuu u baahan yahay inuu afkiisa ilaaliyo, birahaas ugu jira afkiisa inuu ka taxadaro, iyo dhibaatada qaliinka kooda hore uu galayo. Qaliinka waayo dhibaatada leeyahay, soo mahan? Bleeding, infection, nafsiyan ilmaha yar dhibaata ka imaan karta. Marka taas waa mid. Ani halkan uu iga baxay presentationka, I hope in laga caawiyo saa un la socdo. Marka midda kale maxaa waaye ayagaa sameynaa? Marka dhibaatada kale adult, dadka waaweyn. Marka hadda waxaan rabnaa inaan ka hadalno dadka waaweyn. Tusaale ahaan, qof waxaa ii yimid 40 sano jira, 40 sano, wuxuu leeyahay, "Aniga waxaa rabaa inaan ilkaha xirto." Laba mid: qofkaas kowda horeba inuu asaga rabin inuu ilkaha xirto, laakiin takhtar speciality kale oo ah ilka gelinta tusaale ahaan. Hadda explain halkan jira, thank you. Sawirkan ujeediin si sahlan ayaan ugu sharxayaa. Labadan qof waa dad waaweyn, 40 iyo 50 sano kala yihiin. Labadoodana waxay u yimaadeen inay goosaha ka baxsanaay sanado badan, 10 sano, 15 sano, inay gashtaan ee goosahaas meeshooda la buuxiyey. Sababtaasay u imaadeen. Marka ani kow ima imaan, kow waxay u tageen takhtarka ilkaha geliya. Waxay dhaheen, "Waxaan rabaa inaan ilka gashano meeshaan oo spacekan, waxaan rabnaa ilka aan gashano, marka ilka noo geliya." Takhtarka wuxuu ku yidhi, "Unfortunately, waxaa waaye waxaa u baahan tihiin in spacekii naga baxay Oo muddada dheereed oo ilkaha naga maqnaay in spacekii naga tegay inaa aan create gareyno, waayo ilkihii muddo dheer ay maqnaayeen, 10 sano ay maqnaayeen. Maxaa dhacday? Ilkihii ka hooseeya waxay heleen fursad inay soo baxaan ee spacekaas xiraan. Marka takhtarka wuxuu yidhi waxaa u baahan tahay inaad tagtid takhtarka ilka xiridda oo spacekaas naga hadda ka tegay meesha saa ilka u gelino uu nu create gareeyo. Spaceka waa laba mid: mid kor iyo hoos ah iyo mid maxaa la dhahaa, anterior posterior mase balac ahaan. Balaci wuu joogaa, laakiin korkiya, maxaa tirahdaa, spaceka isxirmay. Marka saa ujeediin, biraha intee lagu xiray? Marka ilkaha dhan lagu xiray? Waa maya, waxaa lagu xiray qaybta u baahannahay bes. Only ilkaha aa rabo inaan ku shaqeeyo aa ku xiray muddo 3 ilaa 4 bilooda. Goalka raba waa ka gaaraysaa. Thank you so much. Dhakhtarkaaga u laabo, ilkaha loo gelinaya. Dabcan qofkan wuxuu sameeyey implant, ilkaha la beero. Taas waa topic kale, insha Allah markaa ka hadli doonaa. Tan kale marka, sababta kale oo keenaysa inuu qofkan ilkaha xirto maxay tahay? Waxaa waaye in qofkan asagoo ilmo yar markuu ahay mise dhalinyaro lacagtii cash ka hayn inuu ilka ku xirto, because it's very expensive, waa qaali, especially dibadaha banaanka waa aad iyo aad ay qaali u tahay. Haddaa qof aad tahay adultna, waa in lacagtaada iska bixisaa. Marka waxay noqotay in qofkaas uu sugo intuu lacag ka helo kadib uu xirto, mase inay I hope in slide kala bedelo saa u aragno case kale. Tan kalena inuu qofkii wax ku dhaca la dhaho late crowding. Aniga markaa 20 sano jiray ilkahayga way ii toosnaayeen, way ii qurxunaayeen, laakiin markaan da soo kortay oo 40 50 gaaray, waxaa arkay ilkahaygii hoose oo la kab noqo. Dad badanna way qabsataa arrintaas. Waxaa la dhahaa late crowding. Asbaab badan ay leedahay aan hadda lasoo koobi karin. Qofkaas oo kale wuxuu rabaa inuu ciladaas samaysto, marka ilkaha u xiranaya. Marka taas hadda si sahlan, thank you. Marka hadda si sahlan waxaan rajeynayaa in ay la socotiin sheekada boring noqon yah. Marka sawiradan hadda waa dadkii waaweynaay oo u baahan in lagu sameeyo. Hadda labadan maamo waa dareemi kartiin, waa dad cadaan ah horta. Waa ujeedeen lakabka imaaday markay ay late crowding. Dadkana marmar waxay dhahaan the main reason it's not evidence based, cilmi baarista ma hubin inay sababta taas tahay, laakiin waxaan lahaa marmar ilkaha caqliyeedka, goosaha caqliyeedka, sorry, markay soo baxaan they push, waxay push gareynayaan ilkaha hore, so that's why crowding uu dhaco. Marka waa ujeediin labadan qof, midana waxay jirtaa 50, midda kalena waxay jirtaa 45. Tayib, haddaan kasoo gudubno arrintaas, waxaa rabaa inaan ogaado waa maxay dhibaatooyinka igu dhici kara mase waxyaalaha oo risk ah, risk factors, mase waxyaalaha oo dhibaatooyinka aan la waajihi karo haddaan ilkaha ay xirto. Sawirkan wuxuu noo cadeynayaa afar dhibaato meeshaan kusoo sheegay. Dhibaatooyinka aad u badan yihiin, lama soo koobi karo, laakiin afartan waa saan isleeyahay aniga intaan shaqaynayay afarta badana lagu soo lalaabto oo maxay yidhaahdaa ay dhacaan. Marka dhibaatada koowaad haddaa aragtid, suuska waa laba nooc: suus cadde waxa la dhaho iyo suuska madowga. Marka labadaasba way imaan karaan, because of the only reason umaadaan haddii ilkaha ku xiran yihiin waxaa waye nadaafad darada. Haddaa ilkaha si fiican u nadiifin, aad gargareynin, because haddaa laba maalin laba waqti aad caysanaysa marka caadiga ahayd, haddaa ilkaha ku xiran yihiin waa five times inaa caysid maalintii. Ayib, dhibaatada kale ka imaan karta marka maxay tahay? Suuska hadduu galo, quruxaan raadinaya ilkaha ii toosmaan, ilkihaa laga furay, ilkihiina waa suusa. Hadda iyo waxaa waay kow raadi restorative dentistry, raadi dad ii buuxiya, raadi veneers, waxaa la ilkaha cadcad oo Hollywood smile la dhaho, raadi saa u qariyo ciladaas. Tan kale waxay tahay dhibaatada ugu daran waxa la dhaho root resorption. Haddaan in fududeeyo, iliga waa laba qeybay kaliya. Iliga intaa qeybta hadda arki karno oo cad oo saana iyo qeyb qoto ah oo ku jirta lafta gudaheeda. Qotadaas waxay u dhigmataa supportka mase waxa tiirinaya iligan. Qotada marka intee ku jirtaa? Lafay ku jirtaa. Ani marka aan biraha saarayo, tusaale ahaan birihii aan saaray ilkaha, wire aan kor saaray, waxaan ku xiray colorada dadka mar walba bil walba bedelaan. Coloradaas ma ahan qurux ee waa the coloradaas waxay u dhigmaan wixii awoodda saari lahaa ilkaha. Haddaa u isticmaalo ilkahan awood ka tan badan mase awood zaa'id ah, maxaa imaan kara? Marka waxaa imaan kara waxa la dhaho inay qotada gurmato. Sawirkan ujeediin waa afar qeyb oo ilkaha oo qotada gurmato. Midda ugu daran, midda afaraad, risk waxaa ku jirta in ilkahaaga liiqliiqdaan ay kaasoo dhacaan. That's the most common risk of ortho treatment. Su-aasha marka aan rabaa inaan iin sheego, aan rabaa inaan weydiiyo, ma isleedihiin ciladaas ma laga sigan karaa xataa haddaad tahay very experience aad u leedahay, ortho treatment expert, specialist aad tahay? Mar kasta resorption wuu dhacaa qotada mar walbaba, si kasta u ilaalisid forceka iyo awoodda, mar walba wuu dhacaa. Laakiin number one, number two ma ka badnaanayso haddaa qof fiican tahay oo ilkahan aad ilaalinaysid. Laakiin haddaad iska jiid noqoto oo 3 biloodba mar ala jiido, waa qalad.
Waxaa la siiya qofka 4 to 6 weeks saa loo shiida mar kale ilkaha. Waxayna ku xiran tahay waxaa isticmaalaysid, materialka isticmaalaysid. Hadda kuma geli karo, taas waa topic keligeeda ah. Dhibaatada kale imaan karta waxay tahay in ciridkii naftirkiisa xanuun gaaro oo ciridkii uu bararo oo wax la yiraahdo gingivitis mase dhiig ciridka imaado. Taasna waxay keenaysa nadaafad darada, sidii horeba aan u sheegnay. Tan ugu dambeysa waa midda ugu muhiimsan aan raba inaan ka hadlo. Hadday treatmentka qalad tahay mase go'aanka laga gaaro bukaankan in ilkaha loo xiro ay qaldaneyd ba awalka hore, waxaa imaanaya sawirka ugu dambeeya, I hope ina aragtiin, wax la dhaho wrong treatment plan mase shaqo qaldana qofkii lagu qabtay, ilkihii meel qaldanay aadeenba. Meeshaa rabeen ilkihii inay gadaal ay ugu laabtaan, waxaa arka ilkihii oo bannaan kusoo baxay. Taasna waxaa keenaysaa from the beginning waa inaan wixii saxda. Haddaad guri dhisaysid, waa inaad plan u dejisaa, waa inaad dhahdaa aniga halkaan aan ka bilaabaya, kadib derbiyadaan dhisaya, kadib, kadib, kadib. Marka treatment planka hadduu qaldan yahay from the beginning, wrong treatment plan, waxaa dhacaya wrong treatment outcomes oo aad iyo aad khatar u leh. Haddaan taas ka gudubno dhibaatooyinka, waxaa rabaa inaan ka hadlo waa maxay qeybaha kala duwan oo ilkaha haddaan rabo inaan xirto, waa maxay noocaha braceska mase biraha ee kala duwan, maxay kala yihiin. Waxaan kusoo koobi karnaa inay tahay wax la dhaho metal braces. Waa hadda waxaa Soomaaliya badanaa lagu isticmaalaa, most commonly adduunka taasaa laga isticmaalaa. Ceramic waxaa hamiyey dadka oo quruxdooda ilaalinaya oo isleeyahay aniga marba in laga dareemo inaa ilkaha igu xiran yihiin biro. Waxaa la dhaho clear aligners. Clear alignerska somehow hadda Soomaaliya waa yaalaan, waa la keenay, waana la isticmaali karaa. Mainly waxaa loo isticmaala dadka adultka, dadka shaqeeya, dadka leh business aan rabin in laga dareemo, maxaa la dhahaa, ilkaha inay biro ugu xiran yihiin. Marka su-aasha hadda imaanaysa, clear alignerska ma loo xiri karaa ilmaha yaryar u baahan in ilkahooda la toosiyo? Taas waa su-aal. Ma u baahan yihiin dadka adultka in lagu xiro clear aligner? Taasna waa su-aal. Taas insha Allah mar kale ayaan kusoo jawaabaya, laakiin taas waa type. Ugu dambeeya lingual orthodontic lahaa. Waa midka ugu qaalisan ilka xiridda adduunka, waa midka nooca ugu qaalisan, waa lingual. Ilkaha dhan biraha meesha kor lagu xiraya waxaa lagu xiraya qaybta gudaha ah, maba la arkaya. Dadka ganacsada leh xirta noocan. Hadafkiisana wax kale ma ahan, waa qurux. Waxaa la rabaa inuu qofkan iska ilaaliyo, especially dadka siyaasiyiinta ah mase dadka ganacsada, waxay iska ilaaliya in la arko inay birahooda ay u xiran yihiin. Fanaaniinta waxaa arkaysaa inuu ilkaha gudaha ugu xiran yihiin, laakiin same function mase shaqada uu qabto kan koowaad metalka isku mid waayo. Midka ugu dambeysa aan raba inaan ka hadla maanta waxaa waaye su-aal: ma u baahana inaan retainer xirto? Ani hadda waa dhameeyey shaqadeedii, goalkaan rabay waa ka gaaray, ilka xiridda waan gaaray, hadafkaan rabay, ilkahayga waa ii toosmeen, alxamdulilah, smilekayga quruxuu noqday. Hadda waxaan rabaa in ilkahan iska furo bas. Takhtar, ilkaha iga fur. Okay, perfect, ilkaha waa kaa furaya, laakiin mid raba inaan kuu sheego, waxaan kuu xiraya wax la dhaho retainer. Retainer, why aan retainerka ugu baahanahay? Waa maxay asbaabta aan retainerka ugu baahanahay? Waa maxay noocaha kala duwan ee retainerka leeyihiin? Retainerka waa wax la yidhaahdo waa isla birihii, laakiin waxaa waaye biraha ilaalinaya ilkaha meeshay joogaan, positionkooda joogaan aan gaarsiinay ku ilaalinaya. So saddex qayb u kala qaybsamaan. Mid waxaa waaye fix retainer. Fix retainerka waxaa waaye ilkihii gadaala lagu xiraya, waa bir yar, glue, wax sidii koolo camal lagula dhejinaa. Koolo oo ilkaha anaka u isticmaalno waxaa waaye wax restoration, laakiin koolo anaka waa ka dhihi karnaa, iyo mid removable ah oo galaya oo baxaya. Hadafka loogu xiraayo maxaa waaye? Muddada uu qofkaas uu wadanayana retainerkan waxaa waaye, cilmi baarista ugu dambeysay waxay sheegtay in qofka ilkaha marka laga furo oo retainerka loo xiro, retainerka inuu xiran yahay as long as qofkaas rabo inuu ilkihiisa straight yihiin. That's it. Macnaha aniga haddaan rabo in ilkahayga ii toosnaadaan for a long time period, waxaa waa ina ilkahayga retainerkaas igu xiran yihiin. Marka retainerka waa laba nooc. Marka aniga what I do mainly, waxaa sameeyaa qofka waxaan siiya wax la fix retainerka, kan oo dhexda ku jira, sawirka dhexda ku jira, iyo midka geeska ah oo Essix la Soomaalida waa isticmaalaan, laabka badan way sameeyaan. Kan marka waxaan dhahaa qofka habeenkii bas xiro. Sanadka ugu koowaad habeen walba waa xiranaysaa. Sanadka ku xiga ilaa muddo dheer usbuucii laba mar bas xiro. Kan kalena oo fixka waa fix, waa ilkaha uu heenaya, taas adiga wax shaqa ku leedahay malaha. Dhibaatooyinka imaan kara, ciridka inuu xanuun keeno, waxaa suus inuu imaado hadduu qofka ilaalin, inay waxaan jabaan oo ilkihii meeshooda kusoo laabtaan. Taas dhibaatada ugu weyn, waayo adiga ilkahan waxaa kasoo dhaqaajisay meeshii ay weligood ay joogeen, aad markaa ku dhalatay ay joogeen, waa dhaqaajisay, meel cusub aa keentay. Ilkihii waxay rabaan inay meeshooda ku laabtaan. That's normal. Waxaa meeshii ay joogeen waa inay ku laabtaan. Marka retainerka hadafka uu leeyahay waa taas. Dad waxaa arkaysaa retainerkii hal sana xitaa waa iska dhaafay, ilkihii meeshooda kusoo laabteen. Yes, way kusoo laabanayaan because retainerka hadafkii luu sameeyey ma fahamsaneen. Waqtiga uu hadda cilmi baarista ugu dambeysay ay samaysay, 10kii sano ugu dambeeyay, dadka waxay sameynayeen 2 years after treatment out, taa kadib waa la iska dhaafaa.
Hadda laakiin waxaa la gaaray go'aan inay tahay as long as ilkahaaga rabta inay straight yihiin, samee. Tan kale waxaa jira wax la follow up. Ani ilkihii maanta waa iska furay, retainer quality waa iska baxaya maaha. Sanadkiiba hal mar takhtarkaaga u imow, check garey ilkihii ma fiican yihiin, ciridka ma fiican yahay, qotada ma okay, lafta ma okay, just to make sure inay wax walba okay yihiin. Marka taas waxay ahayd presentation aad iyo aad u kooban. Aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inay ahayn wax inay tahay wax laga faa'iidaystay. Marka haddaa su'aalaad qabtiinna waxaa waaye, yes, waa jawaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Doctor, aad mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinayaa waqtiga qaaliga ah.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal iskaaga dhow.
Sorry.
Su-aasha koowaad, ilkaha ma xiran karaan dadka la nool xanuunada chronic disease? Su-aasha labaad, su-aalka labaad adiga kaaga dhow, bukaanada qaar markay xiranayaan ilkaha wax laga saaraa qaybo ka mid ah gooskooda.
Sax.
Haddii qofka la nool yahay xanuunka diabetic ama hypertension, maxaa complication ka dhalan kara? Aad u mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi run ahaan waa laba su'aal oo aad u muhiim ah. Thank you so much walaalkiis su'aaladan su-aashay. Tan koowaad horta, ciladaha medical problemka waa wax ugu muhiimsan. Su-aasha ugu koowaad aan bukaankayga weydiiyo markuu cliniga soo galo waxaa waaye: caafimaadkaaga suu yahay? Dhiig kar ma qabtaa? Sokor ma qabtaa? Daawooyin ma qaadataa? Taasna waxay iga caawinaysaa inaan ogaado qofkan caafimaadkiisa. Su-aasha kale marka, shaqo ma isku leeyihiin medical problem? Qofka hadduu hypertension qabo mase dhiig kar qabo mase sokor qabo, dhibaato ma ii keenaysaa in ilkaha u xiro? Directly ma ahan. Qofka bes hadduu sokor qabo oo sokortiisa aan control ahayn, waxay keenaysaa cirid xanuun. Dadka sokorta qaba badanaa waxay qabaan ciridkooda xanuuna iyo ciridka inuu gurmo, ilkaha liiqliiqdaan. Dadka sokorowga qaba ciladaasay qabaan markay sokorta control ay lahayn. Marka dadkaas kale waxaa lagu sameeyaa kuwa hore sokortooda controla. Waxaa make sure inay sokortooda 6 bilood ay control tahay, ay kaceen, ay hoos degeen oo maasha Allah ay tahay. Kadib ciridka, dhibaatada sokorta, ani haddaa caafimaadka afka ilkaha ahay, dhibaatada sokorta ilkaha u keentay ciridka inuu ciridka daciifo iyo lafaha daciifaan, waxaa dhaca waxa la dhaho periodontal disease. Marka maxaa la sameynayaa? Diseaseka imaaday sokorta daraaddeeda oo periodontalka in la daaweeyo oo ciridkii caafimaadkiisa la soo celiyo oo la monitor gareeyo oo la ilaalisho. Kadib ilkaha caadiga waa lagu xiri karaa. Mar walbana lala socdo ilkaha caafimaadkooda meeshuu marayo. Waxaa laga yaabaa inuu hal mar asagoo 6 bilood ilkiisa u xirnaayeen hal mar sokorta inuu ku kacday oo bilaawday inuu ciridka xanuumo mase cirid xanuun kusoo laabto, in la joojiyo shaqada, cirid xanuunka la daaweeyo, kadib shaqada loo sii wado. Marka caafimaadkaaga iyo medical historygaaga waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Hadda waxaa ii sheegtay su-aal aa i weydiisay sakarowga iyo dhiigkarka. Dhiigkarka shaqo kuma lahan, laakiin qofka inuu la ogaadaa dhiiggiisa meeshuu yahay. Dhiiggaaga ma aad ma u kacaa? Daaweyn ma u qaadataa? Laakiin arrin waxaa jirta medical oo aad anaka related to ah shaqadeena, dadka allergic qaba, dadka oo xasaasiyadda qaba. Maadada ilkahan biraha la xiro maada ah ka samaysan oo ku jirta nickel. Dadaa waxay qabaan xasaasiyadda nickelka. Maaragtay dad oo koobabka glaaska biyaha ku cabaya oo leeyahay aniga markaa glaaska ku cabo xasaasiya ay u kacda. Glaaskaas xataa maadadaas ku jirta, waxaa la nickel. Nickelkaas xasaasiyad qofku kicinaya. Hadduu birahaas qofka loo xiro oo xasaasiya uu ka qabo, waxaa arkaysaa qofkii oo hal mar bararay. Marka in laga ilaashay noqonaysaa oo birahaas loo xiran oo loo isticmaalo ceramic, kuwa oo ceramic ka samaysan. Marka aad u mahadsantahay hadalkiisa.
Bismillaah, doctor, magacaygu waa Cabdisalaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal. Sidaa ognahay maanta waxaan joognaa xilli ilka xirista ay noqotay xarako oo dad badan u baahneen ay iska xirtaan si maaragtay just waa la xirtaa oo kaleeto. Maxay tahay dhibaatada ay leedahay in ilkaha loo xirto xarako? Su-aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, markii ilkaha la xirtay kabacdi waxaa jira in gowsa laga bixiyay dadka. Laba goosa laga bixi karaa qofka, afar goosa laga bixi karaa. Marka goosaha la bixiyay kadib xanuunaa imaanayo. Meeqay qaadan kartaa in xanuunkaas qofka uu ku waayo ama spacekii loogu talagalay ay kusoo gaaraan ilkihii la bixiyey ama goosihii la bixiyey? Masantaha.
Aad u mahadsantahay. Su-aalaa jirtay horta intaan kaaga jawaabin walaal jawaab. Su-aasha ugu dambeysa ay weydiisay kaagama jawaabin, waxay ahayd ilka bixinta dhibaato ma keenaysaa? Marka ilka bixinta dhibaato badan ma keenayso hadduu qofka control yahay medicalkiisa. Subaxa ilkaha laga bixinayo waa in horta dhiiggiisa la fiiriyaa, pressurekiisa la fiiriyaa, sokortiisa la fiiriyaa, si sahlan looga bixin karaa. Dad xataa waxaa jira heart problem qaba mase wadnaha xanuunka qaba ilkaha laga bixiyo, laakiin protocol aa jira oo loo maro in la ogaado caafimaadkiisa, takhtarkiisa oo wadnaha mase takhtarkiisa medicalka lala xiriiro, report ugu dambeeya laga qaato. Taasna waa kugu soo jawaabay, iga raali noqo, su-aasha waa hilmaamay. Marka su-aalaha ay weydiisay walaal, tan koowaad waxay ahayd dadka xarakada ilkaha u xiranaya.
Way jiraan, Soomaaliya bas maahan, dalalka dibadaha xataa way jiraan dad xaraka ilkaha u xirta. Laakiin waa in horta xarakada markaad u xiranaysid qofka lala fadhiisto, la fahamsiiyo waxaan xaraka ma ahan, waxaan waa daaweyn, waa wax dhibaato ku keeni kara haddaa si qaldan loo isticmaalo. Waayo aniga xarakaan u imaaday, ilkihii aan xirtay, waxaa dareemay inay aan galay cirid xanuun, suus, ilkihaygii ii qurxonayn iga halaabay. Marka quruxda meel kalaa laga raadin karaa aan ahayn biraha. Marka aniga waxaan saraxatan dadka aan rabaa inaan ku baraarujiyo, ilka xiridda ma ahan wax qurxin ah. Qurux in intaa ilkaha lagu xiro aad qurux ku heshid, yes, laakiin adoo already qurxoon ilkaha xiranaya, waxaa laga yaabaa inuu takhtarkaaga ku isticmaalo force caali ah mase awood aad ka weyn ilkahaaga ee ku dhacdo root resorption, qotada inay gurmato, in lafta gurmato, in cirid xanuun ku yimaado, in suusa ku yimaado. Marka dhibaatooyinkaas dhan markaas qarash aad gelisid caafimaadka afkaaga, aad suuskii iska daaweysid, ciridkii iska daaweysid, qarash badan aad gelisid. Marka aniga ma ku talin lahayn in ilkaha loo xirto qurux ahaan. Su-aasha kale, ilkaha la bixinayo, in horta fahmno waay sababta ilkaha loo baxsho maxay tahay. Hadday ilka xiridda timaado, aniga qofa yimid, laba gabdho mataano ah, waa mataano, waa identical. Labadooda waxay u yimaadeen hooyada wadda in ilkaha loo xiro. Labadoodii wax walba waa iskaga egyihiin, laakiin markaa afka la furay, midna lakabay leedahay, midna lakab ma lahan. Marka waxay noqotay midna in ilkaha laga baxsho, midna ilkahan laga baxshinba, oo treatmentka xataa durationka iyo waqtiga ay qaadanayso midna sanad ku qaadato, midna 2 sano iyo bar ku qaadato. Marka bixidda hadday imaataba meesha, waa inaad ogaataa sabab. Hadda aday bukaantaa oo dhakhtarkaa ku yihahda ilkaha la bixinayo, xaqa u leedahay inaad u fahamtid sababta ilkaha lagaaga bixinayo, waayo ilkaha lagaga bixinaya. Tusaale ahaan, goos waxaan leeyahay suus leh, goos kalena oo saliim ah. Waxaan leeyahay gooska suus leh iga bixi, hadduu xataa kan dambe yahay oo lakabkayga qaybta hore tahay, dhib ma lahan. Treatmentka iyo daaweynta 2 sano, 3 sano ay u qaadato, laakiin kan suus leh iga bixi, waayo kan noloshiisa iyo cumrigiisaaba gaabanba. Marka ilka bixidda sababay leedahay, saada in sheegay, taas waa mid. Dhibaatooyinka imaan kara waa dhibaatada wax walba ka imaan. Haddaa qalin aad gashid, waxaan waa qalin yar, goosaa lafta laga soo bixinaya, infection, bleeding, xoogaa inuu qofkii afkiisa markuu furayo dhib ku arko, inuu afkiisa furmo xoogaa, laakiin 2 maalin, 3 maalin kadibna kiniin xanuun baabi'iyar hadduu qaato, wax walba waa okay. Timekay ku qaadanaysa in ilkahaas xirmaan, haddayba treatmentka mase optionka uu yahay in ilka la baxsho, almost waxaa waye 2 years, 2 years and a half. Hadduu qofka ilaalinayo ballamihiisa, ilaalinayo berihiisa oo wax jibinaynin, waxay ku qaadanaysaa 2 sano, 2 sano iyo bar, insha Allah. Marka aad umahadsantahay.
Asalaamu calaykum doctores, aad u mahadsantahay informationkan la wadaagtay. Su-aalaa qabaa, su-aashaasna waxaa waaye qofka markuu ilka xirto oo muddo u xirnaadaan, mathalan for example 2 years, maxaa waaye asbaabta keeni karto qofka isagoo ilka u xiran oo waqtigii loogu talagala dhaafo oo weli ilkihii gadaal u laaban oo weli ilkihii u toosman? Marka taas noo sharax waxyar. Waa mahadsan.
Maasha Allah. Wallahi waa su-aal aad iyo aad iyo aad u muhiimsan. Waa su-aasha hadda maanta magaalada Xamar taala. Ani ilkaha waxay i xiran yihiin 3 sano, doctoresa. Ilkahaygiina meeshii aan rabay weli ma gaarin. Ilkaha la iga baxshay, meeshii ilkaha laga baxshayna way xirmeen, ilkahaygiina weli ma soo laaban. Maxaa keenaya marka? Kowda hore waa wrong treatment. Treatment plan waa inaad dejisaa. Qofkan marka ku yimaado ku yirahdo aniga waxaa rabaa inaan ilkaha xirto, ilkahan waxaa leedahay okay, oo ilkaha xiranaysaa soo mahan, raajo soo sameey, daataan kaa qaadaya, sawiraan kaa qaadaya, impression mase cabir wax la yiraahdo. Haddaad takhaatiir ilka tagteen waa fahmi kartiin, cabiraa lagaa qaadaya. Qofkii takhtarka keligiisa fadhiisana, horta case kula fadhiisana. Kowda hore waxaa u baahanahay inaan sameey number one, two, three. Casekan wuxuu u baahan yahay in aan ilka bixiyo, casekan wuxuu u baahan yahay inaan biro noocaan oo kale u isticmaalo. Kadib aan imaado qofkii bukaanka, aan keeno the next day, aan bukaanka keeno, aan la fadhiisto, aan u sharaxo wax walba. Treatment planka hadduu qaldan yahay, treatment planka waqtigaa ku qaado. Haddaad takhtar tahay xataa case dhib badan ku yimaado, treatment plan usbuuc ku qaado, bil ku qaado, laakiin qofka biraha u xirin go'aana ka gaarin intaad ogaatid inay waxaan sax yihiin, waxaad qabanaysa sax yihiin. Qofka wuu imaanaya, ilkaha la ii xiro, biraha la saaraya, goosyaha la bixinaya, waa la jiidaa bas. Qalad waay, because waxaan waxaa waaye ilka dhaqaaqaya. Ilkihi hal mar waxay soo galayaan spacekii. Qofkan tusaale ahaan ilkiisa saanay ahaayeen, ilkiisa banaanka ay soo baxsanayeen, qosolkiisa waa aad iyo aad u soo baxsan yihiin. Laba goosaa laga bixisay, ilkaha usoo laabtaan soo mahan? Laba goosaa laga baxshay, ilkihii ma soo laaban, goosi dambe ay space ka xiray. Ciladina meesha taagan yihiin, ilkii wuu khasaaray, 2 bil 2 sano ay u xiran yihiin ilkihii, goalkiina kama gaarin. Taasna waxaa lagu xilin karaa, saan idiin sheegay, treatment plan. Go'aanka uu takhtarka uu gaarayo aa ka muhiimsan wax walba. Go'aanka takhtarkaaga ha ka nixin hadduu ku dhaho 2 maalin isii, waa soo fakaraya, casekaaga kasoo fakaraya. Marmar waxaa dhacdaa inaan fadhiisano laba saddex takhtar oo specialist ah, case lasoo dhigo, laga sheekeeyo 2 maalin.
Qof walba treatment plan soo dejiyo oo laho, haye, maxaa saxan marka kama u sameynaa, kama u sameeya, bukaankii la keeno, la fadhiisiyo, optionka dhan oo laga gaaro go'aan la sheego, oo qof option walbaba dhibaatada uu leeyahay la sheego, waqtiguu qaadanaya la sheego. Kadib bukaanku wuu fahmi karaa dhibaatada ka imaan karta option walba, isaga naftiisa wuu dooran karaa. Marka saa ayuu sheegay, treatment plan waxaa waaye waa wax ugu muhiimsan. Waa mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doctor Filsan, runtii marka ugu horeysa aad aa u mahadsan tahay timekaaga iyo sida quruxda badan aad xogtana ula wadaagtay. Team Astaanna aad aa ugu mahad celinaya iyo dhammaan dad kale soo abaabulay barnaamijka. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal oo aad u kooban.
Sax.
Midda koowaad, for example, haddii qof u baahan in loo sameeyo treatmentigaas oo ilkaha loo xiro uu jiro, matalan anoo kale ilkahayga hadda iskuma qabsamayo. Waxaa lagu yiraahday waxaa ku jiro in lagu xiro waa u baahan tahay. Haddana ma rabo, wax dhibaataa ma kaga imaan kartaa, matalan qof u baahan in treatmentgaas loo sameeyo haddana aan rabin ama ignore garayo? Midda labaad waa su'aal ama waa comment. Maxaa treatmentiga ama maxaa qaali u tihiin horta markasta? Maxaa mase waayasena oo dhaqaata isbitaalada kale oo kale ya?
Maya, masha Allah.
Aada maasti.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay walaalkiis. Waxaa waaye su-aasha, laba su'aal waxaa waaye, waxaa isleeyahay waa laba qodob oo aad iyo aad, maxaa la yidhaahdaa, u muhiimsan aan ka hadashay. Haddaan kugu bilaabo horta tan dambaan ka jawaabaya kooda hore, maxaa qaali u tihiin? Horta qaalinimada waxaa keenaysa wax kale maahan oo braceska mase ilka xirida haddaad dibadda u tagtid, horta waxay ku xiran dalka aad joogtid ay ku xiran tahay iyo materialka isticmaalaysid ay ku xiran tahay. Aniga tusaale ahaan materialka isticmaalo waa material very expensive ah, waxaa ku qasbanaanaya in price ka dhigo very expensive saa u cover gareeyo. Marka dalkay ku xiran tahay, haddaa UK joogtid ilkaha waxaa lagu xiraya $5,000. Haddaa Sacuudiga joogtid 2,000 iyo $3,000 lagu xiraa, mar mar 4,000 way gaartaa. Haddaa joogtid Soomaaliya waxaa lagu xiraya $10, $5. Marka $5 intay ka timid marka waa fahmi kartaa, $5 meesha ka timid waa fahmi kartaa exactly maxaa lagu isticmaalay. Kow, materialka iyo qofka qabanaya. Adiga haddaan hadda kuu dhiibo bracketka bira, haddaa kuu dhiibo hadda halkaan kusoo fadhiisiyo qof martida naga mid ah aan keeno, rabo inuu kaa xirto, aan dhahno maanta free ilka xirada meeshaan jirta, dad baa gacan taagaya oo lasoo fadhiisiyay halkaan, adna glovesiga kuu dhiibo oo coatka kuu geliya, ku dhaho xir, waa xiri kartaa. Can you believe it? Waa xiri kartaa. Ilkaha waa beriga waa keenaysaa, kow, labo, saddex, waa ku sii, waxaa ku leeyahay iligaan halkaan ku xir, halkaan ku xir. Laba mar hadaa ku sii, marka saddexaad keligaaga xiri kartid. Laakiin muhiimadda ma in ilkaha la xiro, muhiimadda waxay tahay inaad fahansan tahay biraha noocooda maxaa waaye, maxay ka samaysan yihiin, dhibaataday keeni karaan maxaa waaye, see u isticmaalaysaa. Andaa gaari hadda la ii keeno aan dhaho gaarigan waa very expensive, gaarigan wad, haddaa aqoon saa u wado ma wadi karo. Marka birahan waa isla noocii, qofka waa inuu fahansan yahay birtaa maxaan ku qaban karaa. Hadda example hadda tusinaya qofkii adultka ahaay, maamada weyn ahayd, ilkaheeda waxay ka baxsanaayeen meesha muddo 10 sana ah, goosiyaa soo baxay. Hadduu takhtarka la dhaho ilkaha hala xiro, xilli bartan hadda tan xilli oo goosaha gadaal u celi, ma xillin karo because toolkii ma yaqaano, techniquegana ma yaqaano. Laba bir u xiraya, hoos u dejinaya, wuxuu isticmaalaya miniscrew, material sax u isticmaalaya. Maas waxaa laga yaabaa inay cuduro qabato oo sensitivity iyo waxaas. Marka takhtarka wuxuu ku qasban yahay waxbarashada horta soo bartaa very expensive ah, specialty naftirkiisa waxaa laga yaabaa ku gado $30,000 ku qaadatay inuu soo qaato, iyo clinicgii uu dhisaya lacag ku qaadatay, iyo materialkii uu keenayo lacag ku qaato. Marka takhtarka asaga is hormarinaya. Aniga maanta haddaan rabo inaan bukaankayga service fiican u qabto, waa in aan is hormariyaa, waa in aan la socda adduunka cilmiga meeshuu gaarsan yahay, waa inaan mar walba update isku sameeyo. Taas qarash ay qaadanaysaa, soo maha? Marka taas waay. Laakiin aniga waxaan qabaa haddaad Soomaaliya joogtid waa in wax macquula aad sheegtid, waa inay Soomaaliya tahay, dadkan waa dadkaagii, waa in wax reasonable ah oo maxaa la dadkii awoodaan, at the same time adiga isdulmin in maxaa la yidhaahdaa. Laakiin $5, $10-ka waxaa isleeyahay fikrad fiican maaha, waxaa bixinaysaa $10,000 kale saa waxyaalihii la qalda saa u salaxdid. Marka tan kale haddaan u laabto, waxaa tiri aniga hadda waxaan qabaa ilkahayga iskuma imaan karaan. Waxaa la keeska waxaa la open bite. Open bite, that means ilkaha qaybtada kore qaybta hoose iskuma imaanayan. Mainly ilkaha waa inay saan yihiin, that's sax, saadaan saxa. Hadday ilkaha saan yihiin waxaa la open bite. Ilkaha ma mar saanay noqdaan, underbite, mise inay kuwii kore dambeeyaan. Marka keeskaaga waa keesaska ugu dhib badan. Haddaa Google gashid Qor open bite case, waxaa kuusoo bax the most difficult case to treat, iyo caseka ugu dhib badan waayahay, iyo caseka ugu laabashada. Haddaa ilkihii la furo, inuu caseka sidii hore kusoo laabtana very high chance. Bukaanka waa lasoo fadhiisan, waxaa leeyahay caseka waa dhib badan yahay. Waxaa laga yaabaa mar inuu qofka qalliin uu galo, uu intuu ilkaha xiran inuu qalliin galo, mase ilka intuu lagu xiro oo hadafkii ilkaha laga gaaro kadib uu qalliin galo, macnaha labo speciality isla shaqeeyaan. Marka muhiimadda koowaad sababta lagu xiranayo maxaa waaye? Qofkan goosihiisa wax waa ku cuni karaa, waa ku qosli karaa, quruxdiisa waa ku aqnacsan yahay, ha xiran. Marka dhibaatada hadday ka timaado qurux iyo confidence, aan qofkaan hadda aniga haddaan maanta afkeyga qarinayo anuu hadlaaya, mase aan isleeyahay quruxdeyda si sacan waa xiranaya, hadday functionkii mase sababtii ilkaha Ilahi wuxuu nuu siisaa wax ugu cuno iyo saa ugu qosano, ugu dhoola cadeeno. Marka haddaa wax ku cuni karinna, definitely functionkii meesha ka baxaaya, cuntadaada way qaldamaysaa, jirkaaga caafimaadkaagii iyo jirkaaga wax ka qaldamaya. Laakiin haddaa cunto ku cuni kartid, kuna qosli kartid mar walba, waxaa waaye oo qofku happy ku yahay, qasab maa inuu kaa xirto. Laakiin hadday labadaas mid dhibaato ka timaado, qasab waaye, waxaa waaye inuu qofka ilkaha u xiro. In caseskaana waa caseaha ugu dhib badan la treat garayo, relapsekiisa mase inay xaaladda kusoo laabto markii horena waxaa waaye very high. Marka waxaa rajeynaya inaan labada su'aal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhakhtaradda iyo bahda Astaan aad baa u salaamayaa. Runtii waxaan ka faa'iidnay waxyaalo badan, dhibaatooyin badan ayaa ilkaha maaragtay ay dadka ku hayaan. Laakiin doctora, waxaa jira inta badan sida aad in yar ka horeba ka dhawaajisay, ilka xiristii iyo ilka daweyntii waxay noqotay suuq furan. Lama aamini karo dhakhtarkii ku habboonaa, dhakhtarkii saxda ahaa, kii aan saxda ahayn. Bulshadu ma haysata macnaha wacyigelin tilmaamaya dhakhtarka saxda ah, qiimaha ku habboon ee uu isku daaweyn kara muwaadinka Soomaaliyeed. Waa maxay doorka kaga aadan khubaradu aad adigu ka mid ka tahay si loo haga bulshada oo wadadii saxda ahayd loogu sheego problemka ilkaha ama qaybaha kala gedisan ee bulshada, ama ha bulsho caruurta ama dhalinyarada ama dadka waaweyn waxay ahaata ahaadaan, si guud ahaaneed problemka lagu daweynaya ilkaha sidee baa loogu tilmaami karaa bulshada? Waase maxay doorka idinkaga aadan inaad jihaysaan bulshada? Adaa mahadsanta.
Adaa waqsantaa walaashiis. Wallaahi waa su'aal aad iyo aad u dhib badan. Waa su'aal hadda aan dhihi karo jawaabtiisa horta qaybo badan ay u kala bixi kartaa. Mas-uuliyadda takhaatiirta way saaran tahay, bulshaday saaran tahay, dowladday saaran tahay, qof walba way saaran tahay. Adee haddaa hooyo tahay, mas-uuliyad waxaa ku saaran inaa caafimaadka ilmahaaga ay ilaalisid oo aad la socotid caafimaadkooda, caafimaadka afkooda iyo ilkahooda iyo caafimaadkooda guud ahaan. Haddaad takhtar tahayna, mas-uuliyadda waxay ku saaran tahay wacyigelinta. Ana waxaa isleeyahay magaalada Muqdisho takhaatiirta ilkaha oo saxda ah iyo kuwa fake ah waxaa badan kuwa fake ah. Runtii waxaa badan, waana laga awood badan yahay. Wasaaradda shaqo badan ay qabataa, aad ay u mahadsan tahay. Waxaana rajaynaynaa in powerka anaga gacanteena soo galo. Hadda powerka gacanteena kuma jiro, laakiin waxaa haysanaa knowledgekii, waxaa haysanaa wacyigelintii inaan ku shaqeyno. Yani hadda barnaamij noocan oo kale haddaa mar walba la qabto, speciality hadda maanta ilka xirida la keenay, biridaa la keenay surgeon, maalinta kale lagu xiga ortho la keeno, pediatric dentistry, oo wacyigelinta la adkeeyo, hooyo walba iyo aabo walba kowda walba ku fekeraa intay geenin lahaay maanta ilmahayga. Laakiin wacyigelintii eber ah. Taasna waxaa mas-uuliyad aad iyo aad nagu saaran anaga takhaatiirta ilkaanahay, iyo inaan badano speciality takhaatiirteena oo yar, intaan yar iyo inta soo kacaysa hadda, in la push gareeyo oo la dhaho baxa soo barta cilmigan, hala soo barto. Horta ma dhamaysa GP aa tahay, 3 sana ku shaqeynaysay general dentist, hala baxo, dadka la support gareeyo. Takhaatiirteena maanta waa u kaftaman karnaa ajaanibta la keenaya, ajaanibta naftirkooda kuwa wuxuu sheeganaya speciality asaga u ahayn, waayo daba socod ma jirto, ma jiro maxaa la dhahaa qofkan datadiisii. Qofkii Soomaaliga miskiinnimadiisa, wacdaro iyo jahal waxay u keenaysaa inuu aamino qofkii ajnabiga. Ani waxaa laga yaabaa inaan la hadlo, ana ay qabsatay arrintan shakhsi ahaan. Meelaan ka shaqaynayay, marka bukaan ii yimid, maamo ahayd, wiil yaroo 12 sano jiro ay wadatay. Marka ilmaha biraa u xirnaayeen, takhtar waxaa u xiray ajnabi ah. Ana ii timid. Marka ilmahaas waxay ahayd kowda hore saa barnaamijka koodii hore ay mu sharxayay biraha ilmaha lagu isticmaalo si growthkooda mase korriimadooda looga faa'iido, ina xilligaas loo xiray, ina birahan loo xir ma ahayn. So wejiga wiilka u qurxoonaado, yani waa dareemi kartiin Soomaalideena laftaan horaatana waa gadan. Marka ilmaha waa yaryahan, waxaas dhahay marka hooyada waxaa ku dhahay video u shiday. Marka waxaas dhahay ma ku fahmaysay, Bal video adeegso. Video la ushida waxaan nahay, fiiri, appliance-kan waxaa waaye appliance loogu talagalay ilmaha yaryar, waa la isticmaalaa saan muddo 8 bilood, 9 bilooda, farqi weyn aad dareemaysaa. Waa wax la bixin karo, la gelin karo oo ilkiisa si fiican u cadaysan karo. Waqtigaas u isticmaalaya, saas u isticmaalaya, waa ka rakhiisan yahay kan kale, qiimo ahaan wuu ka rakhiisan yahay kan kale, faa'iide ahaanna da'diisa waa uga faa'iideyn kartaa. Hadduu cunug hadduu 19, 20 sano gaari lahay, faa'iido ma ka heli lahayn, laakiin hadda waxaa uga faa'iideyn kartaa korrimada uu korayo. Way yaabtay, waxay tiri ma ku aqnacin, jawaabteeda kuma aqnacin. Taasna waxaa keenaysa wacdarada. Aniga ma kooda hore lama sharxin, waxaan fikradaasna lama keenin. Waxay og tahay biraha haddaa lagu xiro ilmaheedaas inay birahaas ku hagaagayaan. Marka waxaa isleeyahay wacyigelin, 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 takhaatiirteena Soomaalida la garab qabto, ahamiyadda ay leedahay caafimaadka afka ilkaha xoogga la saaro, oo la dhahin waxaan waa takhtar ilko. May caafimaadkaaga afka, hadduu afkaaga caafimaad qabin, jirkaaga caafimaad ma qabo. Haddaa ciridkaaga jiran yahay, waxaa khatar ku jirta inuu wadna xanuun kugu dhaco. Hadduu ilkahaaga, goosahaaga ay xanuun daraaddeeda wax aan ku cuni karin, waxaa risk ku tahay in anemia ay kugu dhacdo, ee cunto xumo kugu dhacdo iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka waa dareemi kartiin ahamiyadda ay leedahay caafimaadka afka ilkaha. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan xoogga aan saarno. Wax walbaba waxay ka bilaabdaan wax yar. Marka insha Allah, insha Allah, waxaa waaye waa wacyigelinta waa sii wadayna biidni Allah.
Asalaamu calaykum. Aad baan ku mahadcelinaynaa horta barnaamijkan quruxda noo soo jeedisay. Waxyaalo badanaan ka faa'iidnay, laakiin hadda waxa ugu muhiimsan aan rabo inaan kaa weydiiyo tasawuska ilmaha ku dhasho. Tasawuskaas aad buu ii dhib horta, wiil ii joogo, maasha Allah. Midda kale waxaa waaye cunuga ilmaha oo suulka nuugaan badankooda. Taasna waxay ku saacidaa inay ilkihii hore usoo baxaan. Taasoo kale maxaa ilaa age kam aa lagu daaweyn karaa? Labada su-aal aan rabo insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi aniga waa dareemi karaa hooyooyinka waxay su'aalaha hooyooyinka aad u jeclahay. Maamooyinka su'aalaha waxay i weydiiyaan oo taabanaya hooyada, ma ogtahay, waxay ka walwalsaa mar walba suusaa galay gooskiisii, ilmihii suuluu nuugaya. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay su'aala, labada su'aal. Tan koowaad, ilmaha yar horta su'aal suuska see loogu hortagi karaa? Suuska waxaa keena cuntada, sokorta, macmacaanka, qashinka la cunaayo. Aan qashin oo aqaanaa, qashin oo aqaanaa. Marka see looga hortagi karaa? Ilmahaaga 6 month markuu gaaro hal ilaa oo soo baxa, marmar 5 bilood, 6 bilood, laakiin ugu soo baxa halka il. Waa soo wadaysaa, musqushaad keenaysaa, cadigaa baraysaa. Kowda hore qabso, hal iliguu haystaa, halkaas ilig cadayso. Waa inuu mentally ahaan processka cadanimada iyo daawada iyo waxaas inuu qabsado. Markuu 3, 4 sano gaaro, waxaa arkaya asagoo subaxii ku dhaha, "Aaw cadigeygi? Aaw daawadeedi?" Taas waa mid. Timeka goormo waaye? Subaxii markuu soo kaca, habeenka intuu seexan, waa labadaas waqti ugu muhiimsan inay ilkaha cadaystaan. Waxaa jira waxa la dhahaa Potter syndrome. Taasna waxaa waye suuska ilkaha hore ilmaha gala markay ilmaha dhalada kula seexdaan oo caanaha habeenkii la cabaan, caanaha sokorta ku jira, suuska afarta ilkahooda maxaa la dhahaa hore ay ka galaan. Marka suuskan dhibaato badan uu keeni karaa, ma la soo koobi kara, laakiin haddaa saddex xaba kaaga soo qabto, ilkihii ka hooseeyey oo dadkii ilkihii dadka weynaay ay dhibaato u geyn karaan. Ilmahaas inuu xanuun habeenkii qabto oo ooyaan, ay seexan waayaan, in ilmihii markii ilkaha laga bixiyo xoogaa qosolkooda ee dareemaan inay dadka ka duwan yihiin, "Hooy, waa maxay ilkahayga saan?" Ya mental ahaan. Marka ani waxaa is leeyahay mar walba waxaa waaye educationka agekaas markuu halka lagu soo baxo, musqusha lagaad sawiro ugu dhaji derbiga, waxaa la dhahaa saas daa samaysa, saasaa kugu dhacaysa. Ilmahana way jecel yihiin waxaas, YouTube-ka ka fiirsanaya marka waxay kuleeyihiin sawiradan, haa, saasaa rabaa inaan sameeyo. Marka in ilmihii la train gareeyo weygaas. Tan kale waxaa su-aasha kale waxay ahayd habitka. Taas waxaa u nahay caadooyinka ilmaha yar ay qabaan. Dad waaweyn xataa way sameeyaan inay fusuulka nuugaan haddaa la maxaa la daaweyn. Marka cilmi baarista ugu dambeysay, iyadoo very strong ahayn oo some weakness ku jiro, laakiin waxay leedahay waa shay nafsi mainly. Ilmaha yaryar hadday fusuulka nuugaan mase waa macnaha hooyooyinkana waxaa lagu blame gareeyaa hooyo ka shaqeeya ilmahooda suulahay nuugaan. Marka aniga ma aaminsani taas, laakiin saasay leeyihiin dadka ilmaha yaryar suulka waxay nuugaan hooyadooda ka fog. Marka waxay raadinayaan macnaha hooyadooda waxay ka raadinayaan suulkaas. Marka dhibaato goormay keeni karaan? Marka suul nuugidda dhibaato asoo 2 sano jiro dhibaato kuma keenayaan, 3 sano dhibaato kuma keenayaan. Maalintay 4 sano iyo above tahay waa inaa stop garaysaa habitka.
Marka saddex weeyaa jirta. British guideline aa jira. Aniga inkastoo waxaa waye waxbarashada halkaas, marka that's why I go with the guidelines. Halkaas guideline-kooda mainly waxay care gareeyaan ilmaha, hal la fadhiisto, hal la hadlo. Meesha 4 sano ku gaaro waa la fadhiisanaya. Listen, hadday ciladaas aa qabto, what about suulka nuugtaa soo maahan? Suulka iska dhaafeen, waxaa ku keenaya masaasad. Ka waran masaasadaa nuugeysaa? Masaasada markuu bilaabo nuugo, masaasada waad bixin kartaa, waa ka jari kartaa masaasada, laakiin suulka waa jirkiisa, waa ma ka jari kartid. Taas waa mid. Tan kale waa in ilmaha yaryar aad sameysaa, macnaha waxaa leedahay haddaan maanta suulka nuugin, maanta saaka ilaa caawada suulka nuugin, haddii aad leedahay bas reward. Waxaa waaye wuxuu leeyahay hadiyadaas ka fakerayaa, wuu sameynaya. Wallahi ilmihii wixii waa diiday, laa haddii aan nafcin, laa reward aan nafcin, laa waxaa nafcin. Marka waxay noqonaysaa hadduuba gaaro inay xilligii ilkihiisii bilaabaan inay soo baxaan oo weli suulka nuugaya, in la sameeyo loo habit breaker appliance. Waa biro yaryar oo lagu talagalay ilmaha, ilkaha lagu geliyaa. Waxay jebinaysaa habitka. Hadduu rabo suulka farta geliyo, suulkii waxaa ku dhacaya birtii kor oo ku jirtay, wuxuu dareemaa cariiri, dareemaa, wuu iska dhaafaa muddo 6 bilooda. 6 bilood basaa biraas ugu jiraan. 6 bilood kadib inugii habitka waa ka baxaya, waxaa waaye ilkiisa normal kusoo laabanaya. Waxaa cajiibka leh, ilmaha haddaa habitka mase caadada noocaas oo kale haddaa laga jaro ayagoo yaryar, xataa caadada hadday damage u geysa ilkihii oo ilkihii banaanka usoo baxeen mase ay kala furmeen, normalkoodii kusoo laabanayaan, normalkoodii kusoo laabanayaan before 6 years. 6 sano ka hor haddaa laga jaro, normalkoodii kusoo laabanaya. Laakiin hadday sheekada sii socoto ilaa 10 ilaa 11 sano, wiilkii ilmihii yararay ma 8 9 sano ilmihii weliba nugayaan, waxay noqonaysaa in ilkaha loo xiro biro oo ciladii ka imaaday farnuugidii. Mase waxaa waaye farnuugid bas maaha, farnuugid, carab nuugid, faruur nuugid, intaasoo dhan waa caadooyin ilmaha isticmaalaan. Dhibaatada ka imaata waxay noqonaysaa in ilkaha loo xiro, unfortunately. Marka mar walba waxaan jecelnahay in ilmaha yar hadday habit leeyihiin in kooda hore la keeno, lala sheekeysto, la fahmo seeba cilada u gaarin halkaas. Marka aad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Doctores, waa mahadsan tahay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal. Tan koowaad waxaa waaye, maxaa keena horta hore faruuraha jeexjeex maxaa keeno?
Faruuraha jeexjeexma?
Maxaa keeno? Tan labaadna waxaa waaye, waxaa sheegtaa maxaa keeno cirid dhiigga, maxaana u jawaabaa labadoodaba?
Okay. Marka laba su-aal ay weydiisay, aad ugu mahadsan tahay walaalkiis. Faruuraha jeexma, horta faruuraha asbaabo badan jira, inuu qofka biyo fiican u cabin oo qaleyl uu jiro jirkiisa ee faruuraha ku jeexma, waayo faruurahan waa wax jirka kamid ah. Marka biyaha iyo maxaa la cabitaan inuu qofka badsado hadduu ku yara, fitamiino qaar aa jira oo jirka haddii ku yaryihiin faruura jeex keena. Hadduu qofka faruurihiisa, dadka faruuraha ruuga hadduu yahay, dhibaatadaas way imaan kartaa, waayo faruurihii maanta oo dhan waxay ku jiraan qaleyl. Marka taas waxaa waaye su-aasha koowaad. Tan labaad, cirid dhiigga iyo cirid xanuunka. Cirid dhiigga waa wax bacteria cause garaysa. Bacteriada suuska waxaa jirta laba nooc bacteria. Bacteriana waxay cause garaysaa suuska, bacteriana waxay cause garaysaa cirid xanuunka iyo dhiigga. Marka ciridka hadduu xanuuno, kowda waxaa waaye cuntadii oo si fiican ilkaha agaarkooda looga nadiifin. Marka haddaad aad intaad ilkaha si fudud aad u cayaysaad iska seexatid oo aad isticmaalin, waxaa jira waxa la dhaho caday iyo dunta ilkaha. Labadaas waa inaad isticmaashaa. Caday markaad isticmaashid, intaad cadayga isticmaalin waa inaad dunta ilkaha isticmaashaa. Dunta ilkaha waxay geli kartaa meelaha ay u geli karin cadayga, waayo waa dun ilkaha dhexdeeda la dhexgeliyaa. Waa lagu nadiifiyaa cuntooyinka ilkaha dhexgalay, goosaha mase ilkaha, kadib waa la cadaystaa. Marka hadday saas aysan dhicin oo nadaafadda ilkaha ay liidato, waxaa imaanaysa inay bacteria ay iskugu imaato areada ciridka oo ciridka bilaabo inuu bararo. Kooda hore ciridka wuxuu bilaabaa inuu bararo, kadib wuxuu bilaabaa inuu dhiig keeno. Dhiiggaas haddaad ka hortagi weysa iyo bararkaas, waxaa noqonaysaa inuu dhiigga istaago, laakiin ciridkii uu sii xanuunsado oo hoos usii dego xanuunkii oo lafta uu gaaro, ciridkii inuu hoos usii dego. Marka kowda hore waa nooc, kowda dambena waa nooc. Marka mar walba waxaa fiican qofka hadduu isku arko xanuunka ciridka, inuu afkiisa shiirkiisa isbedelay, marka afshiir isku arkay, waxaa mar walba fiican inuu ciridka iska daaweeyo, waana si sahlan lagu daaweeyaa. Normallyna aniga dadka waxaan ugula taliyaa mar walba, haddaa xataa cirid xanuun aad qabin, every 6 month takhtarkaaga ilkaha aad. Haddaad awoodin 6 month, one year at least check up. Waxaa laga yaabaa in suus yar laga arko, cirid xanuun hadda bilaaban rabo laga arko, oo markaas la daaweeyo si sahlan oo fudud, aan qarash badan kaaga bixin lagaaga daaweeyo. Laakiin haddaad sugtid intay cilada imaanayso oo ciridkii gaaro inuu dhiig keeno, mase inay qotadii soo baxdo, mase in lafta gurmato, waxaa waaye waa laga fiican yahay. Marka mar walba qof walba waa inuu ilaaliyo ilmaha yaryar xataa every one year. Ani ma dhaha every 6 months, it's normal every 6 months. Dakhtar waa in la socotid oo ilaalinaya caafimaadka afkaaga ilkaha. Waxyaalo waxaa jira kaaga baxaya wax yar, Laakiin haddaa u sugtid muddo aad iyo aad u dheer, dhibaato badan keeni kara. Marka aad u mahadsantahay walaalkiisa.
Aan ku salaamay doctoressa, habeen wanaagsan. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, aniga waxaa dhashtay hal ilig ayadoo iga maqan tahay, ilaa haddana way iga maqan tahay, I don't know. Marka ma aqaan isha iligtaas. Waxaa rabaa marka inaan ogaado maxay igu soo bixi weysay.
Sax.
Su-aashaas ku weydiinaya.
Okay, maasha Allah.
Su-aashaydu waxay tahay, doctoreysa, haddaa had ilka xiratid, mustaqbalka dambe saameyn ma kugu yeelanaya?
Okay.
Waa mahadsantahay, inkastoo microphonekaas ku fiicnin. Sorry enough. Doctoressa, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jira ilmaha yararka marka horeeto ilkaha markay usoo baxaan way ka dhacaan, kuwo kale usoo baxo. Marka kuwa usoo baxayo waxaa laga yaabaa cilad inay ku dhacdo ama suus ama jug ay ka gaarto. Waalidiinta inta badan marka waxay dhahaan ilkahan ilka ka fiican usoo bixi doono kuwii oo ciladaysan. Marka effect maxay ku yeelan kartaa ilkaha dambe oo soo bixi doono kuwii marka hore usoo baxo oo ciladii ay gaartay? Amaasata.
Marka aad ugu mahadsantihiin horta su-aalaha aad u quruxda badan. Yarka oo yiri, horta su-aalaha baa ku diiday, weligaa ma tagtay takhtar ilko? Ma tagtay? Ma raadisay sababta ilkahan ilkaan oo intuu aaday bal maga sababta u maqan yahay? Okay, yani weligaa takhtar ilka ma tagin waay. Okay, marka hadda waa taas. Hadda sababta hadda aan sheegaya ay tahay takhtarka markaa visit garaysid adoo yar, xataa hadda barnaamij haddaa kooda hore nala fiirinaysay, kooda hore nala joogtay, case aan intusay. Caseka wuxuu ahaa ilmo yar 10 iyo bar uu jira markuu u imaaday. Marka ilmahaas yar micigii xilligii lasoo bixa lahaay uu ahayd 10 sano iyo bar ilaa miciga mici ma kaa maqla adiga? Oh, subxaan Allah. So waxay ahayd inaan la aragtay ahayd caseka. Marka ilmahaas yar wuxuu noo yimid soo jira 10 sano iyo bar. So miciga xilligu kusoo baxo, macluuma muhima waa fikrad hooyooyinka, waalidiinta ilmaha yar u jooga, waa da-da uu kusoo baxo miciga 9 ilaa 10 sano, 10 sano iyo bar. Haddaad arkin miciga uu soo bixin, go dhakhtarka ilkaha aad, because ciladaa jirta. Ciladaasna markaas waa laga gaari karaa, especially midka lakabka ah oo lafta dhanxanaga ku jira specifically, because laba mar miciga lakab noqdaa: marna dhanxanaga gudaha uu lakab ku noqdaa, marmarna banaanku lakab ku noqdaa. Labadaas waa lakab. Midka banaanka lakab ku noqda badanaa wuu soo baxaa, laakiin si qaldan uu soo baxaa. Laakiin kan lafta lakab ku noqda ma soo baxo unless qalliin la sameeyo uu ku soo baxo. Marka waxay ahayd in la ogaado sababta. Hadda marka waxaa lagu caawin karaa laba mid. Hadda inaad waxaa jirta waxa la raajo, raajaa jirta oo ilkaha lagu saaro oo laho panoramic, meel walba waa laga sameeyaa. Raajadaasaa sameynaysaa laba mid: miciga inuu maqan yahaba congenitally, inuu macnaha uusan jirinba. Taasna waa aaday u yar tahay, because dumarka iyo nimanka marka cilmi baarista la fiiriyo, dumarka waxay u badan yihiin inay ilkaha ka maqan yihiin, laakiin ragga waxay u badan yihiin inay ilka badan leeyihiin. Like genetic thing, waa wax genetic ah. Excess, yani excess waa more nimanka. Waxaa arkaysaa wax loo supernumerary mise ilig extra ah aa nimanka u arkaysaa. Dumarka mar walba waxay qabaan wax loo missing. Waxaa arkaysaa laba ilig halkan ka maqan ooba jirinba, maba usoo bixinba, ma lafna kuma jiraan. Marka waxaa u badinayaa, wallahu aclam, inuu micigaas lakab yahay oo lafta lakab ku noqday. Waxayna noqonaysaa haddayba saas noqdo in la fiiriyo situationkiisa ay meesha ku maqan yahay. Marmar waa lasoo bixin karaa, waa la align gareyn karaa. Waxay ku xiran tahay age-kaa tahay. Haddaa age yar aad tahay, 15, 16 ilaa 20 sano, yes, waa la align gareyn karaa oo maxaa la waa la daaweyn karaa. Marmarna waa la baxshaa asaga dhan, gooska agtiisa ah mici laga dhigaa. Waxaa la substitution waxaan dhahnaa anaka cilmi ahaan substitution. Macnaha haddaan af Soomaali u turjumo, waxay noqonaysaa goosaa jira oo miciga ku xigo oo xoogaa miciga u eg, soo maha? Marka gooskaasa waxaa laga dhigayaa oo la qurxinaya oo mici ahaan laga dhigaya. Marka waa taas waa jawaabta su-aasha. Su-aasha kale oo yarkii uu diiyey waxay ahayd saameynta ay leedahay ilka xiridda on long term. Marka saameynta ilka xiridda ay leedahay on long term waa hadda waxa aan ka hadlaynay. Afar thing, afar shay aan sheegay, afar maxaa la dhahaa, dhibaatooyin oo ka imaan karta ilka xiridda. Xataa midda ugu koowaad ugu muhiimsan waxay tahay in waxa la dhaho qotada ay gurmato. Normally hadday qotada one third, macnaha qotada waa midda iliga oo lafta ku jira. Iligna waa midka banaanka ah, midna waa qoto oo lafta ku jirta. Marka qotadaas inay gurmato Marka daaweynta ay socoto iyo iliga la jiidayo, goosaha la jiidayo, taas waa normally hadday wax yar tahay waa okay, waa acceptable, wax dhibaato ma keenayso. Laakiin hadday forceka iyo awoodda lagu isticmaalayo ilkaha dhaqaajintooda ay zaa'id ay tahay, waxaa imaanaysa inay qotadaas gormato ee ilkaha liqliiqdaan oo xataa marmar ilkaha qofka luusgareeyo, ilkaha ka daataan. Tan kale waxaa jirta inuu ciridka xanuuno mase ciridka hoos usoo dego. Waxaa imaan karta inay qofkan uu suus ku dhaco hadduu nadaafad daro ay imaato. Waxaa dhibaatada aniga ugu weyn oo bukaanada aan arkay inay ka cabanayaan treatmentka oo aad u dheeraanayso. Tusaale ahaan hadda yarkaan dhahaya lakab, hadday noqoto inay lakab tahay oo lafta uu micigaas ku jiro, ugu yaraan waxay ku qaadanaysaa 3 sano in la daaweeyo qofkaas oo miciga meesha laga soo bixiyo oo meeshii saxda la keeno. Muddadaas aad u dheer waxaa waaye dhibaato naftirkeeda. Marka aad umahadsan tahay. Su-aashii ugu dambeysay waxaa rabay inaan ku sheegay, yeah, yes. Marka jawaabtu waxay tahay ilkaha yaryar oo caanoodkaba ka muhiimsan ilkaha kale, waayo ilkaha hadday xanuun ku dhaco mase suus galo mase wax ay trauma, suus bas maaha, xataa ilmaha yaryar ayagoo ciyaaraya jugaa gaartay, mogtaa mar jugaa gaaraysa iliga guduhu galaa. Taas dhibaatadaas dhan waxay keenaysaa inay kuwii ka hooseeyey ay dhibaato u geeyaan. Waxaan leenahay suus waaye, caadi waaye, ha iska baxo. Dhibaatada horta koowaad intay kuwa hoose ay u geyn ilmaha yar dhibaato u keenan. Ilmaha yar cunto ma cuni karo. Suus hadduu leeyahay uu xanuun hayo, ilmaha cuntada yaa ku go'a. Hadduu cuntada ku go'ana waxaa imaanaysa cunto xumo, caafimaad daro, taasaa kasii daranba. Tan kale ilkihii ka hooseeyey inay dhibaato u geyso, iligii laga rabay inuu qurxoonaado oo caddaado uu soo baxo, sometimes infectionkii waa ilkahan way samaysmayaan, mogtahay, process waxaa ku socda samayskii iligii inuu sameysmo qeybtiisa kore, qotadiisa. Marka processkaas waxaa sameynaya waa khalaaya iyo cells. Marka hadday infection uu jiro meeshii oo meeshii nadiifka laga rabay hadduu infection ka dhaco, waxaa dhacaysa in ilkahaas dhibaato u gaarayso. Marka mar walba waa muhiim in laga ilaasho. Qeyb dhanaa jirta lahaa pediatric dentistry speciality oo ilmaha ku takhasustay oo dareemka 4 sano kadib la dhigto markaa la dhameeyo caafimaadka Afrika. Marka aad iyo aad ay muhiim u tahay.
Mowduuc aad u xasaasi u ahaa saa rajeynayo inta nasiib u heli weysay waqtigana wuuna haya. Isra one comment u dareysa, kadibna waa soo xirnayna.
Kulley hadda maxay ahayd dhakhtaradda, maasha Allah, si fiicanay maxay ahayd wax walba u sharaxday oo si dhammaystiran, wayna mahadsan tahay sida oo wanaagsan ay noo soo aqbashay inay waxaan ku iri barnaamijka wacyigelinta ee nagala qayb qaadato. Commentiga yar aan rabo inaan ku daro, horta intii aan ka shaqeynayay Soomaaliya almost waxaan ku iri 4 years ay ahayd. Marka wax oo Afrikaanka waxaan u maleynaa normally ahaan in oo ilka zaayida aysan u badnayn haddii xataa ay leeyihiin, yani Soomaali Xamarka ma arkin intaan ka shaqeynayay. Maxaa la rabaa marka? Maxay ahayd qof walba oo qaangaara, yacni adult, yacni marka la yiraahdo 20 sano marka aad jirto, waxaa lagaa rabaa inaa ilkahaaga ka tirsato 32 ilig. Haddii aad ka weyso hal xabo oo kaa maqan, micnaheeda waa inaa raajo doonato oo maxay ahayd ogaato iligaas meesha ku maqan yahay. Waa dheeraad hadduu jiro waaba si fiican, khayr oo baraka weeyaan.
Dheeraadka mogtaa marmar ciladuu keenaa hadda doctoresa.
Waa mahadsantahay, intaas aan kusoo xirayaa.
Aad u mahadsantihiin. Run ahaan waxaan rajeynayaa inaa maanta iga faa'iidaysteen. Aniga saraxatan aniga naftirkeyga faa'iida ii tahay inaan arko, faa'iida ii tahay inaan fursad noocan oo kale ah helo aan dadka ula hadlo, because qofkii wuxuu isleeyahay aniga macluumaadkan dhan hayo, laakiin yaa u sheegaa, yaa u sheegaa, yaa u tagaa, yaa maxaa la yidhaahdaa. Muhiimadda waxay tahay inaad macluumadii aa fahantid. Qasab maahan inuu qofkaas asoo waxaa laga yaabaa adoo Soomaaliya joogtid inaad macluumadda maqshid, adoo dibadda joogtid inaad macluumad maqshid, laakiin macluumadda qiimaha ay leedahay in aan fahano, inaan isgaarsiino faa'iidada, maxaa la dhahaa, especially caafimaadka afka ilkaha ahamiyad aan siino ay noqon market clinic mase takhtar mase mas-uul mase ganacsato, in laga dhigin ilkihii iyo caafimaadka afka ilkaha ganacsi. Waxaan waxaa weeye fi nihaaya caafimaad, waa caafimaad bulshadan. Afkan waxaa weye waxaa meeshii lagu cuni lahay, laga qosli lahay, laga hadli lahay, laisfahmi lahay, communicationkii. Marka waa in la ilaaliyaa, waana aad iyo aad ay muhiim u tahay. Doctor Nasra, aad u mahadsan tahay. Walaalkeyga Cabdulla aad u mahadsan yahay. Waxaa waaye fursadan qaaliga badan aad igu caawiseen. Waxaana rajeynayaa marar badan iyo inaan isku imaano insha Allah. Intaasaan leeyahay, aad u mahadsantihiin.